Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa tacsi u diray qoys afar carruurihii kaga geeriyoodeen dab qabsaday gurigii ay ku noolaayeen. Wasiir Xagla Toosiye oo saxaafadda kula hadlay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa xilli uu booqanayay hooyada dhashay afarta carruur ee geeriyooday oo iyada laga dabiibayo dhaawac ka soo gaadhay dabkan qabsaday gurigooda ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa dhacay shil naxdin leh. Waxaa xalaytoo guri ku gubtay oo dabqabsaday afar carruur iyo hooyadood. Afartii carruur ahayd way dhinteen, meydkoodiina wuxuu yaallaa iminka halkan meydka ee cusbitaalka Hargeysa. Hooyadiina waxaa lagu daweynayaa cusbitaalka oo waa dhaawac. Shilkaas waxaan marka ugu horreysa u tacsiyadaynayaa qoyskaa ay ku timid geerida naxdinta leh ee ay ka dhinteen afarta carruur ee walaalaha ah. Ilaahay samriye iimaan ha ka siiyo, wax khayr qabana ha ugu beddelo. Waa qadar rabbi oo dhacday, balse sida dee aanu iminka wararka ku hayno dab buu ka kacay shilkaasi. Dabkaas wixii sababta u ahaana waa la baadhayaa. Marka la baadhana sidii sharcigu ahaa, nidaamkii sharci baa la marin doonaa insha Allah. Kama hadli karna annagu iminka sababta dabka dhalisay. Waxaanu sugaynaa riboodka baaritaanka ee ciidanka dabdemiska iyo ciidanka amnigu ay wadaan baanu sugaynaa. Riboodkaasaan wax ku qaybsan doonaa insha Allah.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland Mudane Axmed Faarax Cadare ayaa isaguna kelmado tacsiya goobtaasi ka diray.
Hooyadaasna waxaan leenahay samir iyo iimaan, iimaanka wax buuxiya. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, Ilaahay baa abuuray, Allihii lahaa baa qaatay. Waxaan leenahay wakhtigiisaa dhammaaday. Malakulmowtku inaguma ku sheegna wax wakhtigaa dhammaa. Waxaan leenahay waa arrin naxdina runtii una baahan wax ku qaadasho shacabka reer Somaliland, gaar ahaan guryaha caynkaasoo kale ah. Waalidiinta mas-uuliyadda gaaraa saaran. Dhowr jeer bay arrintana dhacday oo carruuraha lagaga tagaa duruufaha awgood, la islaahaa xafida oo ilaaliya oo lagu sii xidhaa, dabeetana dabaysha iyo roobabka iyo waxyaabahaasa waxay dhaliyaan inay gurigii dabqabsado, ay ku shufbeelaan. Waxaan jecel lahay inaynu daryeelo carruurteenna, Ilaahay inayna waafajiyo subxana wa tacaala. Waa mas-uuliyad saaran waalidka, qadarka lama qabanayo, la odhan maayo canaan kuma laha waalidku, laakiin waxay u baahan inaynu xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba iska kaashanno meelaha buulasha ay ku badan yihiin, waxyaabaha dabka ay qabtaan ku badan yihiin. Magaalada aad bay ugu fara badan yihiin. Waxaad moodaa in lasii xidho dariiqa, laysku dhowaado, iyagoo ay yihiin waxyaabaha ay guryahaasi ka wada dhisan yihiin, ama dee qoryo, looxaan, marooyin, ood garan kartaan waxyaabaha suurtogeliyan yihiin iyo dabayshii xooga. Marka maaha waxaan u dhacay odhan mayno, waxaan leenahay Ilahay sabir ha siiyo.
Geesta kalena maareeyaha telefishinka qaranka ee Somaliland Mudane Khadar Maxamed Cakule oo wasiirada ku wehelinayay goobtan ayaa tacsi u diray qoyska, isagoo Ilaahay uga baryey inuu ciwad khayr qaba siiyo hooyada dhaawacu ka soo gaadhay dabkaasina uu caafimaad sareecana siiyo. Maareeyaha telefishinka qaranka ee Somaliland Khadar Maxamed Cakule waxa uu ugu baaqay shirkadaha bixiya adeega leydhka ee Somaliland inay dib ugu noqdaan nidaamkooda korontada, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Siduu Ilaahay Qur'aanka Kariimkaa ku sheegayna, qofka muuminka ah ee iimaanka le markay masiiba ku timaaddo uu ku samraa. Ilaahay baa carruurta markii hore keenay, Ilaahay baa siiyey waalidkan, Ilaahay baa qaatay. Sababtu waxay doonto ha noqoto. Kow, waan ku samraynaa. Arrinta labaad, maadaamay shil tahay, in laga hor dhaco oo dadka ay ama cadhadu qaaddo ama naxdintu la tagto, waayo waa meelaha shayddaanku soo dhex gela weeyaan. Markaa dhayalsi baa imanaya, maxay baa imanaya, shayddaanku sawirro badan buu ina tusayaa, dad kale aysa sii nacaya haddana. Saa darteed anuu kelmaddan ehelka leeyahay waxa weeyaan, marka hore Ilaahay baa ina siiyey. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kuwa ka khayr qaba ka badan inuu ina siiyo, inoogu beddelo, waynanu ku samraynaa. Dabka iyo shilka gaadiidku waa laba masiibo oo iminka qarankan haysta. Qolyaha shirkadaha gacanta ku haya dabka waxaa looga baahan yahay mas-uuliyad dib ugu noqosho ah, ama halkuu xadhiggu maraya ha noqoto, ama marka cabasho timaadee laga soo cawdo sida looga jawaabaya ha noqoto, laakiin waa dib in loogu noqdo waa muhiim. Sidaasi la midana baadhitaanka hay-adaha baadhistu ay gacanta ku hayaan shilkan ka hor dhici mayno, waxaanaynu codsanaynaa in insha Allahu tacaala lana dedejiyo lana sugo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Faraweyne iyo mas-uuliyiin kale.
Ilaahay ha u naxariisto ehelkii, qaraabadiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Kolley waa qadar, qadarka noocu ku yimaadaba waa imanayaa, wax walba waa la dhimanayaa.
Samiriya imaan Ilaahay ha inaga wada siiyo. Waana masiibo inagu wada dhacday, waa masiibo qaran. Afar carruur halkaa yaallo, afartu ay gubteen. Waxaannu maamulka iyo baadhista iyo wasiirka caafimaadku siduu sheegay uga baxannahay, annaguba baadhis ka hor dhici mayne. Damiidkaasi halkaasuu noo yaallay, arrinteeda in la xaqiijiyanu anagu doonayna.